Cajiib. Haa, so cute, aad baad u nuureysaa maanta, walaalle.
Yaa walaalle.
Aad baad u
Maxaad u socotay?
laakiin xoogaa hurda la'aan baa kaa muuqatay ayaan.
Ileen aad baad u nuuraysaa, sheeko maaha, Nimco Cabdicasiisey, maxaad u socotay?
Haa, i dhegeyso Amaley. Wallaahi bilaahi inaadeer, horta kalsoonidu waa cajiib. Anigu markaan israahda life soo galba, sankaa iyo afka unba saa mare u saaraya. Walaalay macaane u helaa Soomaalida ii weydii bal. Kalsooni daraa igu dhacday, sidee usoo fadhidaa waxaasoo ummada hortooda? Yaabanahay wallaahi bilaahi walaal, xaaladahana joojiya naahada soo qaba.
Haye, ku soco inaade.
Ta kaleeto walaal.
Adkaatay, adkaatay oo kaal ayaa la iska dhaadhicinayaa sadigii soo fadhiisan jira.
Haye Hodanay, odaygu meeshan tuumbaraacyo iyo balaaya laysii dul marinayaaye. Hodanay, horta maxaa kaa khaldan inaadeer? Barnaamij bay gabadhan iska wada tahay ay xidhiidhsanaysaa.
Naa walaal heedha de gabadha waabaad iga dejisay amaa leeye. Waxaan rabay inaan weydiiyo, qofku markuu saamaleyl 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 noqdo, indhaha xagga hoosena wuu ku madoowaada, dawakhaa badanna wuu dareemayaa. Marka waxaan rabay inaan idhaahdo, ma ka caawin kar wejigayga, ma iga caawin kartaa inaan layga dareemin hurdo la'aanta gariimadu? Markaa laakiin way tagtay
Kariimka mid kamida baa jira oo meesha la mariya hoostooda indhaha, wuu jira. Ani ma isticmaalin, dhowr cishaan isticmaalay, saa iguma badnin wallahi intaan isticmaalay, kuwa ku jiraa indhaha hoostooda keliya.
Dee hay adu hurdo la'aan kamaad qaadin, hurdo la'aantaan ka hadlayaa anigu.
Naataa dawo dhaantaa jirta Hoodane, waxaad samaynaysaa ma taqaanaa? Walaala seexodee, maxaa kugu dhacay? Maxay tahay?
Boss lady, inaad aro ku salaamaya.
Seexo walaale. In adeertay halkaasaa ka arkaa kuu taagan.
Wallahi baad ahayd kulaha. Haa, inaad waan iska daa inaad.
Amaale, micid baad soo qabsanaan sii degee.
Waa tumata hadle.
Samaroon warsidaa.
Magacaa?
Xayaat Faysal Falaalug.
Xayaaday, aabbaha ma goobta caddaa lagu dilay horta iyo walaalaha?
Walle waa magac macaan.
Xayaat Faysal Falaalug baa idinla hadlaysa.
Isaaq waa qaraac, waxa la yidhi intay socdeen socdeen bay
Oo yaa yidhi waxaa?
Intay isaaqii baa soo ogaadayoo.
Habar waxaasoo
Adkaatay, adkaatay.
Xayaad aabaheed in lagu dilay Gooja Cadda oo Isaaq dilay oo maxay ahayd inankoodii lagu dilay oo Isaaq dilay oo Xayaad la yidhaaho oo intay carartay.
Waa tee?
Samaroon warsida qisadeed meed maqlay?
Xayaat Faysal Falaalug habar miyaysan ku soo gaarin?
Xayaad yar, Xayaad yar, Xayaad Faysal Faalug baa la yidhaahaa, waa naag caana.
Ma maqal walayga tahay.
Bisinka ma maqlin miya? Oogayna waa historygeeda xaqiiqda.
Adkaatay,
Xayaad Faysal Faalug balaayo wey, inamadoodii aabahood baa la dilay.
Soo dhejiyey.
Alxamdulilah, habar yar haa.
Soo dhejiyey wallaahi.
Isaga qaadatay xayaa.
Wallaahi magaca waaba jeclaaday, Xayaat Faysal Falaalug. Hadda wallaahi waxaan rabaa inaan kusoo qorto Xayaat Faysal Falaalug.
Iminka markan kulahaa magacaaga ku celi moogtay, waxaan isir weylowday xasuusi Xayaad Faysal Falaalug, wallaahi bilaahi.
Ah, wallaahi bilaa.
Anigu aad waxaan ugu haystaa tuumbaraaca commenti ku-dhiiglayaasha iyo say isu soo qarxinayaan Daaroodka iyo Hawiye, nimanka la dhahayo.
Oo Amaal Buure, maxaad iisoo qoran weyda, iisoo qaban weyday saaxiibtin? Maxaa Cabdicasiis saas interview aad ka qaadidey oo Snapchatkii balaayo soo dhigtay?
Soo saaran waa qaracada.
Codadka WhatsApp kamaad noo shidid.
Intay adduun soo rogtay halkan timaadaay, waan fahansanay anigu dee laba saddex jeer
Nimca Cabdicasiisey.
Waa tan saaran.
Ay wadnu xaguu kuu go'ay?
Naama waxay soo dhigtay luuqan gelayay.
Ay, xanta aan dhegaysanay.
Nama waxbaa soo dhigtay Nicima?
Haaye, xan bay haysaa, codka adduunka ayay haysaayeen.
Naa bal soo dagafka jugisa siina.
Na koolka kusoo daraa.
Codkaas ayaa biya.
Alla xayaada balaayo kugu dhacday. Ma aamu xayaad aamu. Na i dhegayso, i dhegayso dee Nimco Xamdiyey, ma Snapchaatadeeni baa balaayo lasoo dhex dhigay.
Hadda maqaacda iga yeersiisay naagta. Maayada imika soo dhigta, soo daawaday kii Amaale Buure iyo kaygii way soo dhigatee.
Ilaahay ka cabso.
Dars waxay soo dhigtay page dhan oo WhatsApp cooda qoraal lagu soo dul sharaxday sidii caadiga ahaa. Waan yaagay u socdaan codadku, waxaan codadayaa ku maqashay tii Camdacanjeex ciyaalkan kasoo kaxay iskuulko.
Oo maxaa Markaa xale?
Tii Nimcaad wacdi baas la luuqad ka wacdi WhatsApp ka dana haleeli waayo halka saara bararkay. Naa codadka manunba hamuun qabaa inaad codka soo daysid.
Iyo maxay ku saabsan yihiin codadku?
Dee waan iyada weydiinaya, codka lama iska soo daysid walaalo.
Dee codadku waa adigii ninkaagii walaal.
Adkaatay adduunya aabbaha was.
Haye.
Maxaa qoraalka kusoo dul qortay? Anigaba iguma socday, dhegeyso.
Xamdaay, caruurtaada korsaan kuuri mar hore walaa.
May, carruurta waan wada korinaynaa, kuwaagay kuwayga waan wada korinay, naaga taala leeg baynu nahaye. Waxa weeyaan ninka loo goleeyo ha iskaabin adduunya aabbaha was. Aan iska gelayaa muurkayga de intaanay qac iga yeedhin de.
Kaa yeedha mar hore.
Mar hore iga yeedhay, laakiinse inta kale intaana igu darin de, inta kale igu daraysa, haddii kale waa iska aamusaya, waa sugayaa laakiinse.
Haa, i dhegeysta. Nimca in dhoweed horta TikToka ma joogin, amaalay howlaheedaa iska badnaa, ma garateen?
Waa run saaxiib.
Maasha Allah. Haa, hooyo ayaa caruur haysata walaale macaan. Waxaan oo kale de chance uma hesho. Meeshan just phone suu fani waxaan u maqnaa kaleeto meynaan wax kale u maqnaa baad moodaysaa maalay.
Waa run.
Yaa walaal. Howlo badan baan soo ururinay. Sirdoon guud baan ahaa.
Haye.
Kowdhe. Kacba yeertay.
Haye.
Haa. Waa gardar.
Haye.
Bal adigu sheekada u fiirso, isqabadsi amaale, bal adigu sheekada u fiirso adkaa.
Maya, sug.
Jeexay shuuba tahay, iska hor dhigna, iga hor leexo.
Ka hor leexa gabadha adigu naaheedha Nimco. Markaa intii oo dhan adigana mashquul baad ahayd, hooyo ilmaheeda korsay. Walaal ficeed karo, walaal Nimco Cabdicasiisey, waxaad ii sheegtaa markaa siday sheekadii aad u waday ee hawshaadu u socotay ee barnaamijkaagu u socday, maxaad soo kordhisay oo barnaamijka ii wad saaxiib. Total naadir waa ku salaama.
Dad waxaan soo kordhiyey sawro, waxaan soo kordhiyey adduun rogmaday, waxaan soo kordhiyey ituso itaabsii. Ilaa walaa inagu maalin kasta waxaan dhegeysanaa dhilo, sharmuuto, qaxaabad. Haa walaale, dhiladii baa la cadaynaya.
Ma saddexdaa qodob baad sidaa?
Haa, dhiladii baa la cadaynaya. Waxaan ku yidhi wixii kale dee haa iska faham. Haa, hawlu walaal iska badan yihiin. Qolkaaguna lama huraan waa cawska jiilaal, ma maqli jirti? Haa.
Haye.
Intaasoo dhan xabiib waxaan kaaga maqnaa, hawlo badan baan ku maqnaa, sirdoon baa ah.
Maasha Allah. Haye, markaa wixiiba hadda ma isu soo dhamaysay iyo kiiskii?
Maasha Haa, in yar baa iga dhiman, in yar waa berri.
Haye, marka hadda intii in ka mida baad faafisay miya?
Aa, maya, maya, ma faafin weli. Soomaalidu inay 7000 gaadhaan rabaa. Waxaan ku uri ituso itaabsi in lagu kala baxaa rabaa. Waxaan ku uri hawlahan ku maqnaa Soomaalida inaan ka dabageeyaan rabaa. Waxaan samaynaya inaan ka dabageeyaan rabaa. Hahe, marka hawluhu waa iska badan yihiin walaale macaan. Allahu akbar.
Na wallahi anu kuma haysto waxyaabaha.
Marka ma wax weyn ba mise waxa?
Kuguma haysto Nimco, ay ka baxa howlaha inaad arka landheere meelaha qaar gacmaha.
Haddaba inaadeer hodanay dhegeyso, weligay anugu horta godobtayda naag lama seexato sida caadiga ah, ama aan gacayo ama aan afka ka shaqeeyo ama balanbalaya behoofey kaba iga luntay, kaba iga dhacday aan kaga soo hadhe. Inaadeer horta anugu naag godobteyda ka tagtay ma ihi. Dadka ma doonto soo Nabi Maxamed ee halkaa ku jirta. Aniga horta naagay amaan afkeedii adinkeeda ka heshaanahayo mar hore baa laysoo jiijiidan lahaa. Inaadeer markaa naagta i jiijiid ee damacda in la iga saaro ee damacda waxaan ahayn inay igu sheegto abbahay, waa la soo qarxinayaa sida caadiga, cidna la dayn maayo inaad xirta.
Maxay inay maxay ku sheegto?
Haa, inaan adduunka rogade aan badan iyo ambalaasyo badan qolka amaa laga qaado, wii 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 tanna buuxsamaya insha Allahu tacaala. Ahay.
Ilaahu khayr ka
Amaalay, war kalaan kuu hayaa.
Dhagaysa Nimcooy.
Amaalay, moobil baa la xaday.
Ayaa Nimco.
Hee, habar yaro.
Dee haya, hadlaya dee.
Roodaa la hadlaysaa Nimca Cabdicasiis, ha dhameedayna.
Ayaya, ma dhaawacyo cusub baad noo keenaysa, habar yar?
Haa, ina laga naag.
Shaambalaaska anigu waan diyaarinaya, qolada caafimaadka degdegaa noqonaya.
Degaa noqda si aad dadka ula xirtaan.
Saacadahana noo sheegtaan habeenkaa usii xadno ilaa waan u diyaar garoo dhaawacaanu kala gurne.
Ma huraan cawska jiilaal weeye walaale. Qolka Amaal iyo habeen dambe insha Allahu tacaala.
Habeen dambaa.
Aa, weekend nooga dhig sida caadiga.
Chance ma helaysa xitaa waqti yaroo kooban.
Waa habeen dambe soo maaha, Nimco?
Waaba yukendiye.
Habeen dambe horta waxaan qabanayaa, ii soo sheeg, igala soo hadal WhatsAppka saax.
Ay ku Howlihiina iska wato.
Okay, Xamday, ku soco. Mobil baa la xaday.
Horta WhatsAppka waxbaa isdhex ordaya.
Sax.
Moobilaa la kala xaday baa la yidhi, codod baa la kala faraqaystay baa la yidhi.
Ficid karoon ii raaca.
Waxaan la farataysanaya anuu garan waaye halka yaalaan. Qof hurdaa moobil laga dulqaaday baa la yidhi, nin hurdaa moobil laga dulqaaday. Waan weydiiyey, waxaan kuri, walaa moobilku ma Chinese buu ahaa? Aniga laftigayga WhatsAppkan dee xaaladda ku jeexjeex. Waxaan kuri, walaa moobilku ma Chinese buu ahaa mise iPhone buu ahaa? Moobilku maanu password lahayn? Qofka hurday ma qof dhintay buu ahaa? Qofkii ma nool yahay? Dee xaalada laftigayga waan jeexjeexay. Marka waxa weeyaan dee war jiraaba cakaaru iman. Waxa weeyaan wax kasta waan iska dhegaysanaynaa dee. Haa, insha Allahu tacaala dhagaha uun ha inoo furnaadaan iyo indhaha. Ma iska dhegaysan.
Ayay adigu waxbaaba soo maqashay.
Ma nin hurdaa ayaa mobil laga soo qaaday, Xamdaay?
Waa soo WhatsAppka la leeyahay.
Gabadhiisii baa ka soo qaaday.
Wallaahi adigu waa laga dulqaadayo, ciddii doontaa ka dulqaaday.
Kadibna wixii ku jiray ayay shubata.
Moobilka wixii ku jiray waa la farataystay baa la yidhi.
Farataysiga mobilka balo kuma balo ah wata Ingiriis.
Password.
Password kuma xidhnayn.
Kuma xidhnayn miya?
Waa su-aasha isweydiin hadda adiga ku weydiinayay baan kuleeyahay, telefoonka ma Chinese buu ahaa? Luuqana waa ka weydiiyey.
Saa inankii inanta ma isqabeen?
Ina keenta isqabe waa kuweey.
Inanka wax laga dulqaaday.
Qabitaanba lagama hadlaayo, waxaa laga hadlayaa in mobil nin hurdo laga dulqaaday.
Ee ninka hurdo maxaa kuu geeyey?
Telefoon baa laga soo dulqaaday. De badu fahan waa tana sheekadan.
Maya, inankii inantu hadday adeeg ninka meesha hurday gabadha ka soo qaaday telefoonka haddii uu qabayna passwordkiisa way aqoon kartaa oo waa very easy, oo de ninku mar waa iska caadi, qofku gabadhiisa passwordkiisa uu siin karaa, wax oo ka muhiimsan iyo ka weyn baaba de isku leeyihiin. Laakiin haddii aanay dadkani isqabin oo password nin meel jiifa qof intuu usoo galo mobil jiite, xaggaan markaa geynaynaa meesha?
Walaala macaanay, anigu anaa kuu sheegayo, WhatsAppka la iga soo jiiday.
Haye.
Buurkaan galay. Waxa weeyaan laysma aamino meesha dad hadashato, wax hadaad wax fadhfadho, waxa weeyaan ambaad gacanta wax yaro gelgeliso, waxa weeyaan meesha waa la istuubaa. Buurkaan adkaystaa ciyaalkan haa ubaan wadaayo hadladaas baa socota meesha, ma fahantay? Waxa weeyaan nin hurdaa mobil laga dulqaaday, ha laga dulqaaday. Adigu mobilkii ninkii ma ogi, passwordkii ma ogi, ma indhaha ninka isagoo hurdaa lagu furay? Telefoonku ma iPhone buu ahaa? Xataa weydiiyey su-aasha. Ma Samsung buu ahaa telefoonku? Weydiiyey. Telefoonku ma bilaa password buu ahaa? Weydiiyey.
Fahmay, fahmay.
Su-aalo kale haa anu aan ku qanco waayey, laakiin anyway telefoon baa nin hurdo laga dulqaaday, xogtii iyo wixii oo dhanna gacantaa lagu hayaa. De waa aynu sugaynaa kamiso.
Teleefonkii la xaday walaal ma la soo celiyey markaa ninka laga xaday?
Weli wuu maqan yahay.
Yaa free teleefonka iska celi walaalo, tuuganimada.
Wallaahi meeshan tubaraaci abad u adkaabaa ka dhacay woof cali.
Wallaahi inaanan
Gabadhaa fariin baynu u diranaa walaal mobilka
Haddaana sheekada wafishidinayn, maxaad adigu mar baad noo aad meesha
Maba ogiba, anigu waan yaabanahay, anigu idinkaan idla mid hayo. Waxaan idhi ilaa aag qof telefoon i dhegayso.
adiga sheegayaba Laga soo dulqaaday waxbaa laga
Dee ayaya, i dhegayso, hadalka iga sug. Hadda waan ku soo wacay roodaay ayayo. WhatsApp markaynu ka wada hadlayno wax macquula inaan isku sheegno horta wanaagsan. Eeg hadda waxa weeyaan telefoon baa nin laga dul qaatay. Ninka naagta miyuu qabay? Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad, miyuu la sheekaysanayay ninku naagta? Waa qodobka labaad.
Hadduu la sheekaysanayay maxaa seexiyey?
I dhegayso.
Maxaa seexiyey?
Isugde, waa soo wadaaye. Isugde, Rooda Biden hadda wax ka dhaadhicinayaaye. Rooda Biday hadduu la sheegaysanayo halka amaale maxaa seexiyey? Telefoonka password miyuu lahayn miyaa? Telefoonka miyuu maqan yahay? Miyuu soo noqday? De telefoonkii baa cararay. De telefoon cararaya ma jirto. Passwordka halkee
Dee Xamda ayay adiga wixii ma garanaysaa waxaan WhatsAppka kuugu sheegay ku noqo, soo dhammaystira ku dha sheekada. Annaga sheekada qabyaa maxaad noola
Iyagu ha inooga sheekeeyaan.
Anigu dhamaystirkeega shaqahan ku leeyahay ma jirto in mana interest garaynaya, laakiin wixii dhacay waan sugayaa.
Sheekada maaragtay waxaad ku noqotaa hurdadana hurdaya waxa ninka waxa loo hurdisiiyey.
Miyuu yara gamay? Miyuu yara gamay?
Ninku Xamdaay ma waxa la yidhi WhatsAppka markaa ma waxa la yidhi kidhi ninku guri aad uu leeyahay uu hurday mise guri ee gabadhu leedahay?
Naa guriga maxaa la isla gaadha, Amaal?
Haddaama waddadu seexda.
Amaal, guriga maxaa la isla gaadho? Qofka guriga weydiiso telefoonka halkee laga helay? Ma ninka ninku yuu qabay? Ninku yuu ahaa? Su-aalihina jawaab u hesho way markaasa laga sheekeynaya. Ma dariiqu hurday mise baan qofku hurday mise gurigu hurdayay? Haa seexiye ninka midda kale.
Dee ku noqo WhatsAppkii.
La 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 la, yaa la duubanaa markaa?
Dee waayahe waaye.
Anu hawlaha qaar ma galaye, marka laysoo xidhiidhiyo waxbaan dhagaystaa ayuun.
Ninkan waran ee moobeelkiina laga qaatay, wixiisina laga shubay.
Ay, anu tugtayga kale waa iska dhex meeraystaa iyo waxa weeyaan qacad marka yeedhaan balaaskayga sitaa, meydka waan kala gurayaayo, meydka jiida ayaa ka dhacaysa.
Bismillah.
Naa meydadku way badan yihiine, laakiin dhegayso, ma xuma ee laakiin qofkii ku soo qabtay baa la yidhaahdaa sheekadan weydii, maxaa ninkan iyo maxay tahay hawshani?
Maraysaa maal inayna ka filanaynin ninkaa la jiifiyey.
Telefoon baa cararay, meyd baa orday, adduunka waxba arkay.
Waa cararaya kuweynuna inay cararaan baan ka baqanay afar faatixaan.
Naaniga war Xamdi ma kuu sheegaa? War baad sidaa. Anigu sida dadkan kuma odhanaya warkii soo dhammaystir. Kowdhe, warkii soo dhammaystir kuma odhanayo. Ee su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan saaxiib.
Aniga maalin Isku qabatee waa ku baahsan anigu de hee hadalka isku celine.
May, su-aashu waxa weeye Su-aashan ku su-aalaya waxa weeye, anigu kuma odhanaya sheekada soo dhamaystir, laakiin su-aasha sheekadu ma nagu soo socotaa oo TikTok ma imanaysaa?
Ka haysaa.
This is the important question.
Haa, codadka sawirada adduunyada Waa imanaysaa, waa imanaysaa.
Annaga sheekada hadday TikTok noo imanayso. Hadday sheekadu TikTok noo imanayso, wax naga gelay annaga ma jiraan. In adeer waan iska dhegaysan doonaa. Nimco Cabdicasiis sheekadii sheegaysa anagu waanu dhegaysan doonaa, taad adigu sheegaysa waanu dhegaysan doonaa, laakiin waxaa noo darnaan lahayd
Dhegaystayaal dhagaha balbalaaran, dhegaystayaasha dhagaha balbalaaran.
Iyadoo sheekadu TikTok iman weydaa noo darnaan lahayd.
Nayaareen, anna waxaan rabaa, ma taqaaniin, laba qof dhex hordo war ka soo qaado.
Ah.
Na walaal, cidis haysa ma garanaysaan?
Ya.
Amaaney, adiga Khadiija ma idin dhex hordaa?
Sawirro war sidaa.
Sug, maayadii Fihiima.
Warna ma sidid.
May, sug, waa dooranayaaye.
Wallaahi tumbaraa.
Tumayadii Fihiimaan dhex galaa mise tayadii Khadiija? Adiga Fihiimaan idin dhex galayaa, soo isma haysaan?
Soo qora Xamdi Canjeex free walaala, soo qora haa.
Haa, idinkan idin dhex galayaa, soo isma haysaan?
Wara way weydey samaraan war sidaayay qaado. Haa, soo qora cid ay dhex gasho Xamdi Canjeexna free soo qora.
Waxaad ka bilowday Canjeex.
Hadda laga bilaabo Fiimiya Canjeex waxaan u kala qaadayaa gabadha la dhaho Amaal warka.
Warkee? Amaal xagee haysatay?
Dagaalka.
Amaashay.
Dagaalkey.
Soo isma haysanadii Fihiimi, gabadhii Fihiima?
May, isma hay.
Waad is haysaan, sadiga loogada kusoo darsaday.
Ma Fihiime?
Haa, kuma heshiiseen? Macafis baa dhacay.
Ayayaan isku nahay.
Macafis baa dhacay.
Weligay ismaanaan dilinba, ma ku riyoot ayayay ii tahay inantaas.
Haa, haddaba haddaan isku kindirayaa.
Ma isdilaynabe.
Waa isku dir saxa walle, haddaan dhex gelayaa sheekada.
Ee ismama dilayne.
Waa ku khasban tahaa.
No.
Waa amartaasi.
Kow ee isma dilayna intaas ayay ii tahay, ka guduba marxaladda kala sii gudub haddana.
Waliya bilaanu halkaasaan aadaya Amaaley.
Haddana yaa kale igu diri lahayd sawirkeeda maahe.
No, halkaasaan Amaal aadaya anigu. Haddii kale waa inaad sawirka ka qaadaa meesha oo wallah.
Kuma jiro, kuma jirto sawirkeeda.
Soo adiga autism kusoo qoray.
Ma aha, ma aha iyada waxa No, ma aha, namiya waalantay naayna tahay ruinayro miskiinada xijaaban oo helidiina, no.
Walle.
Baryahan waa lagu la'aaye, ma wararkaad soo uruurinaysay?
Danahayga iiga baahan shaqo, ma garat?
Sax.
Ma ihi naag single, habar yar. I have the time iiga baahan, ma fahmaysaa?
Buudka hala galo, child baa meesha maraya.
Maraan wax Xasuuqayo un baan anigu meeshan imaadaa, xasuuq bini'aadam baan u imaadaa.
Child. Xaqiiq wallaahi anaa Kaaga markhaati fiican.
Iskama imaada aniga meeshan maxaa wax iiga cabaya, habar? Haddaan iska dhex joogo miyaan dhex seexda anigu? Madaxa sagaal darbiile luqluqii ee kaanay. Ah.
Sax, habaryar, danahaaga inaad ku
Marka danahayga iga badan.
Sax weeye habaryar, ku soco, keep going baan ku leeyahay, xoolahana noo socdo.
Bilowda inaad Sidan usoo fadhiisato. Inaa lilah, wallahi xaaladuhu waa adkaaday yaa.
Ileen Ilaahay balaayo wuu ku tusaa oo jailkaaga markaa jailkaagii ma anigu kaa tusaa, waa adiga aniga.
Maya, ayaamahan oo dhan waxaan arkay adoo amaa lix jiid iyo waxaa kusoo qortay, moogtahay?
Ma anigaa kusoo qortay?
Gabadhii lixdii ay kala jiidaysay.
Lixdee?
Yaa.
Maana lix kusoo qortay?
Maqaan dee, waxbaa jiidaysay walaalayn dhowe.
Naheedha TikTok miyaa lagu waashay gadaashay dadkii lix iyo balaayo? Naa anagu TikTok qof aan iska
Meegii baad nagu baratay, naga daa meegade haa.
Anigu qof dhan isma dilno, bismillaahi raxmaan, dad dhan isma haysano. Qof islaama oon TikToka caawa iska hayno oon habeen eray isnidhi ma jiro.
Ma jiro. Shiikhada ummadda Soomaaliyeed ee TikTok fadhiya maxkamadaha caalamiga.
Haa. Anigu gooraan qof isdilno garanba maayaba dagaal dhan. Gabdho walaalaha.
Anigu meesha markaan imanaya, laakiin walaalle cadaalad baa u baahana.
Diyaar baa loo.
Walle dad cadaalad ilaa qiyaamaha raadinaynaan aragno. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta maxay dadku markay wax iska celi waayaan u dhahaa cadaalad kolkaaga ma aha?
Ladnaan maxaa looga hadalsin weyey? Warsida baryahan warkiibay weyday, saasay ugu dhex meeraysanaysaa TikTok.
Amaal iyo la sheekaysanaysaa, Amaal iyo la sheekaysanaysaa.
Naa magacii waa la iga bedelay, Xayaat Faysal Falaaluga igu yeedh.
Taleefon ku hadlaya tiri, taleefon ku hadlaysaa, taleefon ku hadlaysaa, wax yar suga.
Ma Amaal?
Haa, taleefon ku hadlaysaa Amaal, haa.
Yeedhaa.
Xayaat Faysal Amaale, markuu kolkaa soo baxo hadal adiguna saaxiib. Amaal Fay waxaad iigu yeedhaa Xayaat Faysal Falaalug.
Ayaa sii
Oo ma cidaan isku diraan waaye, labaan isku diraan raadinayaa imika.
Soo bixi maysid miyaa?
Halkee qaaday markaan soo galaybe?
Meeshii ma aadana miyaa?
Naayo kool baan ku jiray.
Diyaar inaadan waxaan ka baxoyna maray suuqiina galnay.
Naa hayade, waxaan sirtii waa taa halkaas kasoo candhaaqday.
Amaal, kool baa soo gelgelaya walaal, kool baa soo gelgelayo, nafta kool kaga jareen. Hadday doonto halkaasay ka laba dhacaysaa ee mud bayna gelisa.
Amaal.
Naa Xamda Canjeexey.
Haa.
Suu xaalku yahay?
Ma maqlo buuroy.
Aa, xaalkuu kala degaya qaali, seetaada xaaladaada?
Walla waan kugu fiicanay jirka.
Taleefon ku hadlaysaa, taleefon, taleefon.
Walaala buura jabiiba, waxaan kuri kool baa naftii lagaga jaray, muud bayna gelinaysaa, ayay iska daaya, iska laba dhacdee.
May, muudku may gelin, caadi taleefon ku hadlaysaa.
Samaraan warsida waxay doonaysaa laba qof ay u kala fataashaa iiday, labadana qof ma is haysaan?
Maya alla maya walaal, anigu aniga tumbarac sameeyey iri, anigu dadkeena saynoo dhan waan saamaxaya, maxaa kaa khaldan?
May maqlay? Naya Xamde.
Maanta lay baa dadka saamaxaya.
Haddaan soo laabtay, ma lay maqlaa?
Haa.
Ah, sax.
Mar way nagu dulcabaysaa markay nagu soo noqotay.
Isku dirkii ku marayaa Samaroon war sidee xaggay u gudubtay?
Maxayna fallaala ii doona bay lahayd.
Samaroon war sida daday walaala, dad bay rabtaa ay isku dirtay. Hadda anigu muud baan ka galay, anigu qaybta cafiskan ku jiray ilaa maantaba. Anigu dee Amaal Buuran cafiskii ka bilaabay, qofkii labaadna isa soo xaadiriya, maxaa khaldan? Ilaa maanta baan cafis idin weydiisanayna, hadda iduguna hayadaanu ka gurmaysiinay, muud baanu gelaynaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, nin hadlaba nin aamusan.
Amaale waxaad
Qaybta Snapchatkan soo yara daawanaya.
Anigu Snapchat kala socday, waa idin salaamaya dadka.
Naya Xamdiyey, dhegeyso.
Imika markaad sheegtay baan kudhi Xamda Canjeexay jaf iyo murufadho, qaybtii Snapchatkan soo eegay.
Maxaa tiri?
Dhowr jeer baan arkay shooladahayga adoo
Shaalada maxaya?
Qabta aamusa MJ kibdhay baan tuura.
Shaalada maxaya?
Xamdiy, si toosa shooladahayga haddaad uga leexan weydid, gurigaagaan ka dhex qadayha, ka dhex qadayha miyay ahayd?
Soo galayay maxaa, waan ku soo dhawaynayaa. Anigu media ma imanay, ma qaylinaayo, no.
Sug bal horta.
Stressa.
Inaan
Hadalka kala suga dee, haay, hadalka kala suga.
Isug maya, horta dee anaa kula hadlayay.
Kibdhay soocay.
Maya, inaan stress kugu rido ma rabaa Canjeexay, oo waxaan ku idhi carruurtaadu kaa dayacmato, ilmuhu caloosha kaaga gubto, ilmo yaroo madow badan aad dhashid, ama waxyaalo badan baan xiriirinayaa oo diidayaa. Yaa si toosa shooladahayga uga fogow Canjeexe. Haahey, haa, halkaas ku xidhay, iskana sii da walaal, khayr iyo ducaan kugu daran.
Ayeeyo, horta waxa weeyaan ayeeyo, kood stresska ku fariista Xamdi Canjeex maaha kowdhe. Sharad waxaan ku yidhi master iyo digrii ka sidata filimadan. Naag waxa weeyaan aad waali kartood ilma ka waali kartana ma jirto. Danteeda yaqaan baa la yidhaahaa. Adduunkana waxay dhashay bay ilaashataa, wax kale kuma mashquushaba. Ma fahmaysaa? Shaqooyinka iyo howlahana layma dirin. TikToka wixii yimaadana waxa weeyaan shaqo maalmeedka caadiga ah oo waa la falanqaynayaa. Laakiin ayaya ma yihi aniga miyuu cararay? Daba carar miyuu joogaa? Daba ag fadhiiso. Filinka aniga iyo dhaqankaa ma lihi ayay, anigu howlahaa ma lihi.
Xisaabta ku darso, xisaabta ninkuma jiro.
Waxaas maya, anigu filinka kor ka gooso, howlahaa kuma jira ayay anigu.
Haa, ka baxa daba.
Anigu waan ku soo dhawaynayaa haddaad isoo martido, waan ku marti soorayaa. Waxa weeyaan haa, rooga cas baan kuu fidinayaa.
Balaaya kuu
Haa ya.
Adduunyada Ilaahay, Nimco Cabdicasiis, haddaad isku doonato dhaawac waxay kuu geysanaysaa xaaladeed. Yaa waxay tiri haddaanad rabin hee inaan kaa dhex qaday yaa.
Ilmuhu caloosha kaaga gubto.
Oo ilmuhuna
Waa erayadan la yaabay, waa erayada madaxa.
Haa, ilmuhu caloosha ku dhex gubanaya oo ku dhex shaaxidaya miyaa?
Tilaabo dib u qaadiyaan ilmuhu kaasha.
Oo walaal, ilmaha caloosheeda ku dhex jira see cid wax looga bedeli karaa? Ma yihi walaal dumarka laga maskax badiyo. Waxaan anaga master iyo degree ka sita, jaamacadda waa kasoo qalin jabiyey. Ma fahmaysaa? Haa, marka waxa weeye anigu dhinaca
Shooladaha inaad iskaga fogaatid bede adiga.
Maya, maya, shaaladaha ma haysto. Waxa caadiga habari waa la falanqeynaya TikTok yimaada, laakiin barnaamijkaasi barnaamij aniga ii yaala ma aha.
Barnaamijyadii WhatsApp Ee xanta Baad keentay jiirkaygii.
Waa sabiyada ka bax. Aniga miyaa?
Haa, ka bax barnaamijyada.
Dee anigu xor baan ahay, anigu qof baan u xidhanahay. Aniga naagta isoo wacatay wax ii sheegtay, haddaan kuu sheegaya, 2300 baa igu daawanaysaa. Naagta isoo wacatay waxaad ii sheegtay halkan baan keenaya, is ogow.
Dee sheegtay bee, waxba kuuma hadhina, ka dhac haddaba.
Haddana tag kale isoo wacatay, anigu kuma dhalin. Way aad lambarkayga usoo garaacanaysa, anigu ma kusoo garaacee.
Xamdi Canjeexa iyo shooladaha Ka fogaatidba dhibtooda.
Wallaahi. Adigu dhibtooda ka fogow habgabadha.
Dhibtooda maxaa ku halay, habar?
Dhibtooda oo aniga dhibta igu haysaa maxay tahay? Lugtiina ma ii farastigina ma ii wixii TikTok imaadana oo falanqaynayaaye oo golofa xidhanayaaye.
Ay markay yimaadaan haba falanqee, laakiin wixii haddaanay joogin.
Xataa markay yimaado, haddana markay soo socdaan.
Adigu Imika gabadh baa hada, eeg Xamdiyey walaal, waxa weeye fariin anaa kuu sheegaya. Inan Eeg Nimco Cabdicasiis baa hadashay.
Gabadh baa hadashay. Taas hadda amaala iska dhaadhicin baad dishay gabadhanna. Maxay Nimca hadla? Anaa fiidiyooyada soo arkay oo
Xamdi walaal iskama kaa celin karaayo, isug walaal. Walaa Xamdi iskama kaa celin karaayo, isug ilaa waad aragteen live.
Adigu wax kasta inaad ka hadashaad ka garnaqday, maxaa yaa ku baneeyey?
Walaal isug Xamdi horta dee isug.
Adu yaad u garnaqaysaa markaa?
Maya, garku meesha ku xirba qurxe ay mi maqli. Gabadh baa hadashay. Gabadhii markay hadashay baad xan WhatsAppka lagu eeg. Cadaaladda ayay waa sida markaad ayay nala wadaagtay xantii, way tiri, wuu yidhi, way hadalkii gabadhu noo sheegtay, ay tiri anigu in badan baan maqnaa, waan shaqo tegayay, iyo sheekadii aad noo sheegtay way is yeelanaysay. May maqli ayay qurxay. Inantiina iminka waxay ku tidhi shan tallaabo dib iiga qaad. Waxaad ku tidhi inaad erkaama baqaya ee soo gal, marti baad ahaanaysaa. Laba qocood oo waaweyn baa isdhaafsateen oon inaba caadi ahayn. Anagu intaas umaan Xamdiya kuu sheegay, wax kale kuuma sheegayo. Kamera fadhiyo.
Ma maqlaysaa maanta ayayaa tidhiye qalbigaa xanuunaybe. Horta waxaan kuu sheegayaa, naagta halkan soo kortay barnaamijka furtay waa Xamdi Canjeex. Naaga tiri Snapchat wax kusoo aragtayna waa Xamdi Canjeex. Naagta WhatsAppka laga soo wacayo, telefoon baa cararay oo la yidhi baana hoof buu seexday, guri buu seexday, loo kala saari waayo, waa Xamdi Canjeex.